Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago update-kaygii, wararkii u dambeeyey, wararkii u dambeeyey, hadduu Ilaahay idmayo, Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaala soo dhawaadaan idin leeyahay. Safarkeeniiba bartamaha kaga jirnaa. Shalay ayuu soo bilowday, maanta ku laba ah, beri ku saddex ah ayuu soo gebagaboobi doonaa oo gaari doonaa goobtii aan ku wajahneyn. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago sheergarey barnaamijka gaarsiin ummadda Soomaaliyeed.
Dhiman jaahilkii dadkii mariidi bilaanta dulmiyaaye, xagsho duufiyaaye, nolola ka duugaye. Diinta Qur'aana adegtay didima waldiyadow dareerow dabala waayo fadi.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku wargeliyo inaan bartamaha kaga jirno qaraankii qaranka ama badbaadada baddeeni ama difaaca baddeeni, mudaharaadyadii waaweynaa. Insha Allahu tacaala waxaad qalbiga gashataan inaad guuleysanaysaan insha Allahu tacaala, annakoo nool oo caafimaad qabno inaan baddaas ayada Kenyaan uusan qaadanaynin, taas insha Allah ku bishaaraysto. Laakiin wixii garab ah, wixii dhiirigelin ah, wixii duco ah, wixii xaggiinii waajibaad baa idin saaran insha Allahu tacaala, waajibaadkiina guta. Dadka Soomaaliya ku nool waxaan leeyahay insha Allahu tacaala idinka awooddiina waa doco. Dadnimo aad lacag aad ku dhiibtaan ma qabtaan insha Allahu tacaala, dhaqaalo mana idinka sugayno. Dad waxaad noqoteen oo dadka kale keli isku hadleeyo, sida beesha caalamka aad isugu hadlaysaan ayaa dadka dibadda jiro ayaad isku hadlaysaan. Maxaa yeelay aafo weyn baa Soomaaliya ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala dee ummadda iimaanka iyo aqliga ha u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qiimaha iyo qaayaha leh oo sharafta leh oo ka qeyb qaatay inaan samaysano, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, calamaanteeni iyo wax walbo aan ugu talagalnay inaan baddeeni shucuurteeni aan ku muujino, bannaankaas aan la istaagno. Aad iyo aad bay umahadsanyihin gabdhaha Soomaaliyeed, mahadiyaha ka gaarto. Insha Allahu tacaala safarkeeni guul ayuu kusoo dhammaan doonaa Ilaahay idinkiisii, waana safarkii guusha waaye insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqdii waxa waaye dalkan Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah waan u istaagnay danteenii, waxaan ugu soo harnay Soomaali danteedii. Marka insha Allahu tacaala kugu badan baa la yaaban oo Gurmud Qaran maxaa waalaay oo xageebu u socda, war asaga muxuu rabaa, badda dowlad baa loo, war badda haddii dowlad loo diray, war dowladdu talay u baahan tahay. Dowladda lasoo dadka lasoo diray inaad talo ku biirisid baa loo baahan yahay, inaad cudud ku biirisid. Ku talagalkeena wuxuu yahay hadduu Ilaahay idmo inaan si official ah aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aan u soo dhaweyno ama aan u martiqaadno ama aan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala guddigii looyaradii ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxdii dowladda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Mahdi Guuleed, insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay anoo la taagan oo la joogo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aad yani muxuu ahaa naga daawataan barteena Gurmud Qaran. Sidoo kale shacabku waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo guusha annaka iska leh, Soomaali baa leh guusha, guusha Soomaali baa leh insha Allahu tacaala. War hoosaad baan maqlayaa oo la leeyahay Kenya inaysan soo soconin Oo ay baaqan rabto. War luhu ma ah, laakiin ya ilaa haddeertaan wafdigeedii Heeg ma soo gaarin baa la yidhi wararkii u dambeeyey, sababtoo ah inaysan ayada wax lahayn bay og tahay. Waxba kama maqna Kenya. Kenya waxba kama maqan. Baddan anakaa iskale. Dadaan dalkan iyo dadkan aan u dhalanin, cadow ah oo beenalayaal ah ayay lacag ku firdhisay. Lacagteeda ayadaa og meesha u doonanayso. We don't care about ma arkino lacagteeda, waxba nagama qusay lacagteeda anaga. Ma garat? Soomaali shilin kuma lahan, hal shilin naguma lahan. Laakiin Soomaali waajibaadka saaran waxaa waaye inay dhiibto Cabdiraxmaan Abshakuur, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sakiin hadduuba koroonaha ka soo raysto oo uu tabcaan waayo, dee wuu liitaayo, yani isbitaal buu yaallaa, iyo ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid iyo yani muxuu ahaa cid walba baddan ku lug lahayd, iyo Saciid Cabdullaahi Daniel iyo ragga la yidhahdo, ninka la yidhahdo Abduli Gas. Marka waa inaan anaka yani muxuu ahaa aysan ugu dhex dhuuman karin. Wa heerka caalamiga waa inay la tiigsataa lacagta, waa inay doonataa guryihii, waa inay ka ceshataa. Guryo badan baa Nairobi laga dhistay oo hadduu Ilaahay ku raay ceelkaasaa laisku hadlaynayay. Ceelkii asagoo la qodin baa la qaybsaday shidaalkiisii, ya percentage ayaa loo kala qaatay. Ma aha wax la qaatay keliya wixii lacagoo kaasha jeebka la gashtay, ma aha waxa meesha yaallo. Waxa waaye ceelkii oo aanan qodnayn ayaa shidaalka ka soo bixi doono, waa gubudkan gubi doono, biciidkii daaqi doono, hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo soo dili doono hilibkiisii. Waa waxa waa biciidkii gubidkan gubi doono, biciidkii daaqi doono wa ya. Marka waxa waaye ceelkii oo aan la qodin ayaa waxaa loo kala qaybsaday Norway iyo Kenya iyo qarandumiska Soomaaliya way kala qaybsadeen. Taas ogaada Soomaaliya. Waxay ugu talagaleen caruurtoodii inay dhaxlaan, macnaha ayagoo ku hoos nool cadowga hoostiisii. Sidaas daraaddeed marka, sidaas daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegon u xaqiijiyo guusha Soomaaliya baa iskale. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idiin update gareeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xalay doon doomanka dhaadheereeye ah ayaa waxay kusoo xiratay waqti 8 saac habeennimo, hadduu Ilaahay kuran, dekeda Boosaaso. Doontaas waxaa laga soo dejiyey lacag kartoomaad lacag ah oo Imaara laga soo dhiibay ayaa laga soo dejiyey. Maantana wuxuu u soo socdaa Muqdisho. Maanta Xamar buu imaanayaa Dani. Today is the last day that he has, the last day wa, sababtoo ah the last day oo loo qabtay oo James Swan xalay aad buu canaantay, sababtoo ah waxaa waaye hadalkii madaxweynahoodii way maqli waayeen, Soomaalinimadii way maqli waayeen, ehelnimadii way maqli waayeen, cadowgii bay wax ka maqlaan. Xalay si xun baa loola hadlay raggii meesha ku agdhawaa. Waxaa la yidhi inaan dowladdana ka soo saxiixo warqadda oo aad tahay spoiler inaad tahay oo aan soo saxiixo, from tomorrow aadan hal meel akoon adiga aad leedahay aadan shilin kala bixi karin, cir iyo bad iyo dhul iyo beriba cunaqabateen lagaa soo saaro, hawada Puntlandna lagaa xiro. Wixaad ka dambe hawada Puntland wax diyaarada duuli karo ama soo geli karo ama ka bixi karo aysan jirin. Otherwise you must come Muqdisho. Maanta inuu Xamar imaadaa la sugaya. Raggii kale oo Turkiga ku maqnaa oo wadaniyiinta ahaa ee xalaasha ahaa ee uu ka mid ahaa madaxweynihii ruuxiga ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, way imaadeen raggaas ayaga ah iyo mudane Qoorqoor maarkina muxuu ahaa wuu imaaday. Marka Siciid Deni maanta waa la sugaya. Kolba qofkii Xamar jooga ayaa iga og. Siciid Cabdulaahi Deni ama Daniel saa doontad u qaado, magac walba ugu yeer, maanta waa la sugaya. Waa inuu imaadaa magaalada Muqdisho. Waa sandulli, waa compulsory, he must come Muqdisho. Muqdisho is the capital city of Somalia. Waa inuu Xamar imaadaa maantayto, waa la sugayaa. Hadduu maanta imaan waayo Siciid Cabdulaahi Daniel, go'aan baa laga gaari doona hadduu Ilaahay idmo. Taas ku bishaaraysa Soomaaliya. Shaydaankii kale Axmed wuu xiran yahay oo yani house arrested waay, ma soo bixi karo, meel ma aadi karo. Waxay ku bixi karaan keliya inay saxiixaan wixii loogu talagalay, sababtoo ah ilaa hadda waxaa daba taagan saxiixii 17-kii Sebtembar. Waa heshiiskii ahaabaa la ansixin. Dood iyo dacwad iyo warbixin dheer oo la galay hab yaraatee ma jirto.
Qof bini aadama dowladda Soomaaliya ayaga aanan ahayn oo shirkaas ka qayb qaadan kara ma laha. Hal kelmad baan rabaa inaan ka dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadal uu shalay yidhi Farmaajo nama salaamin, dadkii lama hadlin, muxuu ahaa, meelna lama istaagin, tacsiyaa jirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yani hadalladiis yani waxaan maanta yani waxay u dhigmaan sidii yani naago gabdho laba naagoodoo laisla qabo meel tacsiye imaaday, haddana xan meesha ku bilaabay oo kale. Laba gabdhood oo laisla qabo ayaa meesha yimid oo qof dhintay bay u imaadeen. Labadii gabdhood oo sharafta badnaa ee karaamada ilan gabdhaha maseerka iyo xanaaska iyo kama naag walba way soo labisinaysaa dharkii u dambeeyey, dunu DJ adduun wax walba fiska adduunay soo qaadanaysaa. Mid walba waxay leedahay marka manaa midii kale saaxiibteeday ku xaminaysaa, wallahi way imaatay, daraada daracan loo soo gaday, kaba fiicanay wadataa, kabahan hadda loo soo gaday, kuwaygaa ka fiican, dharkaygaa ka fiican, jaakadeedaa ka fiican, suudkaygaa ka fiican. War meesha waxaa loo yimid tacsiyaa loo yimid, ma salaam baa loo yimid? Dad ma salaamay madaxweynihii hore. Taada kale xaaladda lagu jiro koroonaad wadaa, ma viruskaagi baa la salaami? Adaaba virus socdaa tahay Cabdiraxmaan o virus socdo waay, viruskii koroonihii oo lagu loo yeelay waay, oo indho loo yeelay oo gacmo loo yeelay buu ku socdaa. Ma garata? Madaxweynihii nama salaamin, madaxweynihii salaam meesha salaam lasugu imaana, tacsiya loo yimid, waa maalin murugo. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Cali Mahdi Maxamed baa dhintay. Maxaa laska salaamaya? Bal ii sheeg. Dadkii ma salaamin, yacni in lagu salaam ma baano. Soomaali maba tihidba, midibkan iyo af Soomaaligan iyo luqadan ayaad nala wadaagtaa. Ma horaan kaa erdhownay. Kenyaan baa tahay sheekh, Kenyaan baa tahay, anaa kugu caddaynaya. Marka Kenyaanna waa iska ilaalinayna intaan iska ilaalin karno. Waaba xaaraam madaxweyne inuu ku salaamo adiga, waaba nijaaso inuu ku salaamo, maba banaanaba. Sharaf iyo karaamo mudan yahay. Inaad abuurtidaa loo baahan yahay, inuu stress kugu dhaco aad isxajin weydid oo qaylisid baa loo baahan yahay, oo aaw aad tiraahda waana la salaami waaye, waana la respect gareen waaye, war waa dhammaane, Farmaajo waa fahmi weyne. Waxaan u baahanahay waxaas oo kale waay, qabkaasaan u baahannahay, sababtoo annaka Kenyaanka waa cadowtinima naga dhexayso. Kenyaan baa tahay adeer, baddi baad saxiixday, baddi baad gadday, kas baad u gadday, waad qiratay, qiraal baa lagaa hayo. In lagu salaamana xaq maba ahanba, ma garata? Marka insha Allahu tacaala haddaad alaacali lahayd iyo haddaad ooyi lahayd iyo haddaad qaylin lahayd, dalkan waddu ku socdaa, jidkaas highwayga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanaynaa. Shacabku waxaan leeyahay Soomaaliyeed ku nool nawaaxiga waddamada maxkamadda Heeg ICJ da ballanteeni ah, waa inaad bannaanka u soo baxdaan, waa inaad muujisaan. Waa masiir way waxaa laga hadlaya. Tan oo kale mid koroono loogu istaagi kara haba yaraatee ma aha. Koroono waxaan respect garaynaynaa, afkaan xirinaynaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay daawadii waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay alkoladii oo jeermis dilihii baan qaadanaynaa, 5 5 mitir baan isu jirsanaynaa. Waxaan rabaa inaan ka codsado dadka Soomaaliyeed ku nool nawaaxiga Holland, noo soo qaada sameecado waaweyn, baabuurta noo soo saara, dhaantaan xirinay. Hadduu Ilaahay dhaanto ayaan meesha ku tumanaynaa, maxkamadda horteedii ayaan ku dhaanteynayna hadduu Ilaahay idmo. Ya meeshaasa waxaa laga shidi dhaantidii wiilishii halaasha ahaaye ee hadda ka hor dhaanto. Ya dhaantadanaan shidayna hadduu Ilaahay idmo, tanaan shidaynaa ya. Waa dhaanteynaynaa, wax kale iska badaaga, waa dhaanteynaynaa ya.
Waxaa waay maxkamadda horteeda, maxkamadda horteeda aan istaagaynaa, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa ya. Ballanteeni waa ICJ. Ya, waa inaad noo soo qaadaan mikrofano waaweyn, sameecado waaweyn, waxbaa naga maqan. Guusha annakaa iskale, guusha Soomaali baa leh, Soomaali, Soomaali baa iskale. Diyaargarowgii u dambeeyey ayaan galnay haddaan nahay Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, baddiina ha ka akhrinin 100 karoon iyo 200 karoon oo aad ugu deeqdid, baddaadii ha ku akrin insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxa waaye dukumentiga aan diyaarinay, astaanteenii qaranka Soomaaliyeed ayaa wax walba ka qiimo badan. Insha Allahu tacaala mar walbo waan is update garaynaynaa. Siciid Cabdullaahi Daniel waa la sugayaa maanta inuu Xamar soo galo, waa last time uu haysto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ducadu waa xaggiini, guusha Soomaaliya baa iskale. Insha Allahu tacaala ku bishaaraysto dhaxalkiinii inaan soo dhicinayn hadduu Ilaahay idmo, haddaanahay wadaniyiinta Soomaaliyeed oo isaga kala imaan doona dunida daafaheedii ee ah tiim Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolataan leenahay. Kenya waxay aad iyo aad warbaahinteed hadda loogu daawadaa waxyaabaha wadaniyiinta Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo social mediahii bay nagala socotaa. De hadda aniga Uhuru igu taxan, Uhuru State Housekiis caadiga laiga daawada, mar walba ii daawada, aniga hadda meesha uma socdo. Marka waxaan idiin xaqiijinayaa xukuumaddan dictatorka Uhuru Kenyatta waxaan leenahay ha dhaco insha Allahu tacaala. Kenyaanka shacab fiican bay leeyihiin, shacabkooda dad fiican waa haddii aan la qaldin. Jaajuus baa khalday oo Aadan Barra Ducaalo oo kale ah oo cadow Soomaaliyeed ah ayaa khalday oo been u sheegay, dhul Soomaaliyeed baan kuu soo dhacayaa buu yidhi. Abadan bay ka tahay insha Allah intaan noolnahay. Soomaaliya ha noolataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.